Waa 3dii habeennimo, waana xilliga saxuurta. Waxaa hurdaya inta badan dadka deggan degmadan Boondheere ee Muqdisho. Balse Diinle Abuukar oo ka mid ah dadka deegaankan ayaa hadda isku diyaarinaya howl isxilqaan ah oo aysan cidna u igman.
Saxuur masoonta waa shalaahi hagee.
Cod dheer ayuu ku gaarsiinayaa dadka deegaankan in la gaaray wakhtiga saxuurta. Ramadaan walba xilligan oo kale ayuuna gaaf wareegaa jidadka degmada Boondheere ka hor inta uusan caddaan fajarka si uu dadka ugu toosiyo saxuurta.
Walaalaha muslimiinta, saxuur, saxuur, saxuur.
Muddo hadda laga joogo 20 sano ayuu sheegay in uu bilaabay hurdo ka toosinta dadka deegaankan kadib markuu arkay dad ka tagay soonkii saxuurta oo seegtay darteed.
Dad badan oo dhahayaan xali soonka oo saxuurta waa naga tagtay, ma soomi kari waxa dhahay oo wax cunaayaan, wax cabaayaan aan arkay. Waxay u cunaayaan xali ma saxuurinay dhaheen. Marka waxaan usoo niyeystay saxuurta basay ugu ershayanin aan xaafadda inaan kusoo wareeyay aan jeclaystay, saasaa aniga aan usoo niyeystay. Marka ma saxuurin maas dhihi karaa soodkan weyn oo Ilaahay sii oo ya oo xaafadda dhan oo soo wareeyayo ya xaafadda meeshaan kasoo baxan waa arkeysaa, meeshaan usii socdana waa arkey, meeshaan usii naqaayo xaafadeeda oo galaayana waa arkeysaa.
Diinle kuma koobna oo keliya inuu codkiisa ku kiciyo dadka deegaankan, balse waxa uu sidoo kale irdaha iyo daaqadaha u garaacaa guryaha qaar ee degmadan, kuwaasi uu fasax ka haysto si aysan u seegin saxuurta. Inkastoo uu dhaqankan soo jireen ka yahay qeybo ka mid ah Soomaaliya, haddana dadka qaar waxaa dhiba dhabaqa codka ee wadaadkan, waxayna u arkaan in laga maarmi karo dhaqankan oo hadda u muuqda mid sii baaba'aya. Codkiisa ayaa sabab u noqday boqolaal ku nool degmadan in aysan ka tegin saxuurta. Xaafadaha qaar ayaana wadaadkan ka dalbada in uu soo gaaro wakhtiga saxuurta.
Hadduusan asina kici lahayn, maaragtay, waa salaad subax layla gaari lahayo, saxuurtii kheyrka badneed waa naga tagaleed. Ilaan saxuurta waa baraka Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aa sheegayba. Marka walaalkeena, maaragtay, sidoo noo kicinaya, Ilaahay Jannatulfirdows, maaragtay, hayaa uu waraabiyo. Maaragtay, 9-ka saac markii la gaaro, walaalkeena kheyr Allah siiyo, geeska gees degmada Boondheer ayuu maraa.
Marar badan ayuu wadaadkan la kulmay dhibaatooyin iyo weerar khatar ku ah naftiisa, kuwaasi oo loogu dan lahaa in uu joojiyo hawshan, balse intaasiba kama aysan baajin arrintan uu isu xilqaamay.
Caqabad wax haddaa boolbar lee soo marsaday, qabri lee seexday ya oo leegu soo roori waa arkay. Cabsi gelin inaan ka joogsado wixii sheedaamiinta waaye. Sheedaamiintana Ilaahayba qofka haddiis aaminsan yahay, shaydaan wax aska taraayo ma leh. Tuubo badan waa arkay oo maxay iga qaadayan, maxaan wataa? Mobile niclaan wataa, waane qoryaan ka siiyaa. Hadduu qori wato, hadduu wax watan dhagaxaan u qabsanaa. Haa, hadduu qori watana qasbeen waa inaan sii, waa ku qasban yahay nafsadeeda. Maal adduunya muuna malas dhahay.
In ka badan saacad uu waday hawshan, hadda waxa uu dib ugu soo laabtay gurigiisa, waana qofka ugu dambeeya ee saxuurta qoyskiisa. Waxaana wadaadkan ka go'an in uusan joojin hawshan inta ay naftu ku jirto. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.